Kulan wacan dhegaystayaal, idilahaan meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii Dareen iyo Dabin Caashaq. Qaybtii siddeedaad ee sheekada waxay inoo joogtay markii ay in muddo ah sidaa ku jirtay ayaa Caasho waxaa ku dhashay dareen cusub oo ku wajahan sidii ay Hanad ugu qancin lahayd gefkii ay ka gashay, uguna dadaali lahayd sidii ay boorka ugu jafi lahaayeen xiriirkoodii muddada kala go'naa. Inkastoo Caasho marba marka ka dambaysa ay soo xasuusanaysa habeenkii uu Qaalid sida xun ula dhaqmay, haddana waa mid aysan u laaban doonin. Qaybtii siddeedaad ee sheekada halkaasi ayay inoo joogtay. Ku soo dhowaada qaybta sagaalaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq. Waa tahay dhegaystayaal, qaybtii sagaalaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq waxay inoogu bilaabanaysaa sida tan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Caasho u soo dhaqaajisa dhankii xaafadda Hanad. Markii ay wax yar u soo jirsata gurigoodii ayuu ka hor yimid isagoo u socda dhanka magaalada. Caasho waxa ay dareentay markii ay aragtay Hanad farxad iyo naxdin wada socda, waxayna la soo booday: "Hanadow abbowe, ii waran." "Abbaayo, waa nabad," ayuuna ugu jawaabay. Waxayna markaa iyadoo hoos fiirinaysa cod gaabanna ku tiri: "Maanta adiga ayaan ku soo aaday, dan ayaana kaa lahaa." Hanad oo fahmay ujeeddada Caasho ay ka leedahay ayaa ku qanciyey: "Abbaayo, aniga iyo adiga wakhtiga danta naga dhexaysay waa la soo gudbay. Waxaan nahay dad walaalo ah oo salaanta ka dhexayso, wakhti tegina dib uma soo noqdo. Ee waxaan ku leeyahay sidaa ula soco, haddana iska noqo oo danahaaga kala raaco." Waa uuna ka dhaqaajiyey. Caasho waxaa halkaa ugu caddaatay inuu Hanad go'aan adag ka yeesha dhankeeda oo uusan marnaba ka laabanaynin go'aankiisa. Halkaas ayayna dib ugu soo laabatay xaafadoodii iyadoo isla hadlaysa oo rajaxumo weyn ka muuqato. Intaa kadib Caasho arrintaasi waxay ku noqotay fajac iyo layaab, waxayna iyadoo murugaysan si toos ah u gaartay gurigeedii. Hase yeeshee noloshii Caasho waxaa saameeyey murugo joogto ah, waxayna marba marka ka dambaysa soo goconaysa shirqoolkii uu geysta Khaalid iyo siduu Hanad ugu tiiraanyooday uguna gargaaray. Mar kastoo ay Caasho soo xasuusato falkaasi, waxaa indhaheeda ka soo burqanayay ilmo saa'id ah. Taasina waxay Caasho ku abuurtay xubbi iyo galgaceel hor leh iyo inay mar kale Hanad dib ugu laabato. Waa yaab mana yara. Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa: "Nabsi ninkii galaa ayaa midhihiisa gurta." Subaxii dambe ayay Caasho soo aadday gurigii Hanad iyadoo horay u soo iibsatay dhalo yar oo sun ku jirto. Markii ay gurigii timid waxaa soo dhoweeyey Canab oo ahayd Hanad walaashii. Soo dhoweyn kadib Caasho waxay u sheegtay Canab inay doonayso Hanad. Canab: "Abbaaya, Hanad waxa uu ku jiraa qolkiisa, aniga ayaa u sheegaya inaad u timid." Canab durbadiiba waxay u sheegtay Hanad inay Caasho u timid oo ay sugayso. Inkastoo Hanad si aada ula yaabnaa waxa haddana Caasho ay ka doonayso, ayuu isagoo ka salgaaraya ku soo dhoweeyey qolkiisa. Salaan aad u wanaagsan ayay u soo gudbisay Hanad, isaguna waa uu ka guddoomay, waxa uuna si fudud ku yidhi: "Abbaaya, dantaada ka hadal." Guud ahaan dhegaystayaal, qaybtii sagaalaad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq intaas ayaan ku soo koobayaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ahaa Baashi Cumar. La socda qaybta 10aad ee sheekada Dareen iyo Dabin Caashaq.